Ciidankii halkaa joogay iyo maamulkii magaalada ka talin jiray waxaa baabi'iyey dulmi iyo tacaddi ay dadka deegaanka ay ku sameeyeen buu ahaa. Qof kastoo muslim oo deegaankana waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala inuu iska ilaaliyo wixii dulmi ah. Idinkaa magaalada waxa weeye jamaahiirey, idinkaa kacdoonka sameeyey, idinkaa dulmigii iyo madaxduubkii dadkii lagu leynayey ka dhiidhiyey oo ka kacay oo yidhi yeeli mayno, maalinba qof baa lasoo qabsanayay. Sharikaadka iyo baabuurta dadka soo raraya waxaan ka codsanaynaa oo fariin halkan u marinaynaa inay dadkaa u tudhaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu u mahad celinaynaa. Waxaynu Allah subxaanahu watacaala ugu mahad celinaynaa nicamta badan ee uuna siiyey. Galabta oo ah galab Isniina waxaynu joognaa magaalada Laasacaanood oo runtii ka duwan Laasacaanoodii hore, ama ha noqoto 8 bilood ka hor xaaladday ku sugnayd, ama ha noqoto muddo 10 cisho ah ka hor xaaladdii ay ku sugnayd oo ahayd mid ay ku socotay duqayn iyo burburin iyo dhiig la daadinayey oo ah dhiig muslimiin ah. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala marxaladaas, labadaa marxaladood ee kala duwanba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo dhaafiyey Laasacaanood. Wuxuu ku soo simay ama soo gaadhsiiyey marxalad ay ku sugan tahay ama ay ka jirto xaalad deganaansho ah oo aan xabadi ka socon, oo aan duqayni ka socon, oo aan dil iyo dhibaatooyinkii ku socday ama lagu hayay, madaxduub ha ahaado ama duqayn ha ahaadee, aysan ka jirin baynu runtii ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan galabta uga faa'iidaysto xaaladdaas aynu ku jirno dhowr qodob oo kooban, anigoo hadalka aad iyo aad runtii usoo koobaya. Qodobka koowaad, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta ah wuxuu saaray oo ka doonay marka uu wanaag u sameeyo inay ka mahadnaqaan, oo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo nicam iyo barwaaqo dhinacu doonaba ha noqdee, wax kastoo wanaagsan in Ilaahay subxaanahu watacaala ugu xamdi noqdo. Hawshii Laasacaanood ka dhacday ee haysatay, ama tii hore ha noqoto ama tan dambe hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu jimcihii hore ka fujiyey ha noqotee, waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu xamdi noqno. Wax kastoo keenaya Ilaahay inuu ka cadhoodo wanaagga uu inoo sameynaya inaynu iska ilaalino. Xumaan kasta ama magaalada gudaheeda ha noqoto ama dabaddeeda ha noqoto, beddelkana aynu badinno shukrinaqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu idhahno: Ilaahay waad mahadsan tahay, kumanaan goor iyo malaayiin goor baad Ilaahay mahadsan tahay. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu inaga kaxeeyey ciidankii halkaa fadhiyey, magaalada duleedkeeda fadhiyey, ee aan dhaafaynin cidna, ee duqaynayey, ee baabi'inayey, ee aan cidna u naxariisanayn. Aad daawanayseen maanta muuqaalkii laga sameeyey shirkaddii ku taalay halkii ay fadhiyeen, shirkaddii dhammayda biyaha siinaysay magaalada, baabi'ii iyo dhibaataday u geysteen iyo qaabka aad mooddo xataa dadkan aysan waxa weeye weligood iyo waaqoodba aan wanaag iyo darisnimo dhex marin, dhex marina doonin. Taas runtii waynu Ilaahay subxana wa tacaala bay uga mahadnaqaynaa. Ta labaad, dadka reer Laasacaanood dhibaato fara badan baa ku dhacday. Dhibaatadaa ku dhacday waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si deg dega uga soo kabtaan, maadaama hadda ay ismaamul iyo madax bannaani ay haystaan, maamul ayagu dhisteen oo samaysteenna ay hadda ay haystaan. Dadku way soo noqonayaan oo dabcan magaaladii bay ku soo noqonayaan, ama tuulooyin ha u qaxaan ama magaalooyin kale ha u qaxaan, meeshay doonaanba ha aadeen, dadki waa dad soo laabanaya. Sharikaadka iyo baabuurta dadka soo raraya waxaan ka codsanaynaa oo fariin halkan u marinaynaa inay dadkaa u tudhaan oo ay u naxariistaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga baqaan oo aysan jaanis aysan ka dayin ee ay ka faa'iidaystaan, dadkoodan uga faa'iideeyaan intii ay turi karaan inay turaan, intii ay u fududayn karaan inay u fududeeyaan, intii ay waxa weeye ka jebin karaan waxa ay alaabta iyo adeegga ugu soo qaadayaan inay ka jebiyaan baan ka codsanaynaa. Waayo waa dadkoodii oo dhibaataysan, dhibaata ku dhacday, doonayeen inay magaaladii ku soo noqdaan. Dabcan maadda maamul ayaynu leenahay, madax baynu leenahay, waa ka suganaa inay insha Allahu tacaala iclaan guud ay bixiyaan iyo dadku inay soo laabtaan, iyaga waa ka sugaynaa. Laakiin dadka soo noqonaya ee hadda imaanaya oo baabuurta wadooyinka markaad eegto dadku waa soo raran yihiin, waa imaanayaan.
Dadkaas ha loo tudhaaleeyo, dadkaas ha loo naxariisto, dadka ayaan faa'iide laga dayn. Sharikaadka hadda basaska ee ka soo qaada magaalooyinka, qarashka aad ka qaadaan qofka waa inuu ka yaraado kii markii hore xataa aad ka qaadi jirteen intaan la qixin. Kii aad ka qaadi jirteen waa inuu ka yaraado, idinkoo ka degaya maaragtay inaadan idinkuna khasaarin. Waxa weye xagga kalena maaragtay wixii dadkaasi ay bixin karaan insha Allahu tacaala aad ka qaadaan baan idinka codsanaynaa. Aadna waa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan u diro si guud dadka deegaanka ku nool. Bila'aadan kasta ama ummad kasta oo rabta inay marxalad ka guurto, marxalad kalena u guurto, marxaladaasay ka guuraysaana ay tahay marxalad xun, ayna u guurto marxalad wanaagsan ay u guurto, waxaa laga rabaa waxyaalo fara badan baa laga rabaa oo ay lambar kow ka tahay kala dambaynta iyo nidaamka in la ilaaliyo. Dadku inay fawdo ku noolaadaan oo qaab aan maamul ahayn ay u noolaadaan, arrintaasi waxay keeni kartaa dadkan inay maaragtay xaaladda ay ku jireen mid ka sii xun ay galaan. Dadku maadaama ay dhisteen maamul ayagu leeyihiin, waxaan codsanaynaa oo dadka ku dhiirigelinaynaa in laga dambeeyo maamulka aynu dhisannay, oo wixii wanaagsan ee horumar deegaanka u ah ee ay la yimaadaan, noocu doonaba ha noqdee, inaynu ku garab siino oo ku garab istaagno, oo nabadgelyadu ay kow ka tahay. Qof kasta waa mas'uul, meeshiisuna mas'uul ku yahay nabadgelyada. Waxaa la rabaa inuu dowrkiisa qaato, amar qaadashada iyo hoggaansanka wixii soo baxay inuu ka dambeeyo oo qaato waa lagama maarmaan. Ciidamadu runtii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyey, magaalada dhibaatadii ku dhacaysay iyo duqayntii ku socotay dadka ka hortaagnaa ciidamadaas dulmiga iyo xadgudubka ku socday iyagay ahaayeen. Haddana waa inay halka ka sii wadaan amar qaadashada iyo meeshii la dejiyey inay tagaan. Iyadana waa dhiirigelinaynaa waana boorinaynaa in markaasi kala dambaynta la ilaaliyo. Fariinta aan raba inaan halkan uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah magaaladu maadaama 8 bilood ay ahayd magaalo laga maqan yahay oo qashinku ku batay oo nadaafadeedu ay xun tahay oo meel kasta uu qashin yaallo, innagoo maamul u leh waxaan codsanaynaa inaynu ka shacab ahaan waxaynu qaban karno aynu qabanno oo aynu is-abaabulno, oo xaafad kastaba aynu insha Allahu tacaala guddiyo loo sameeyo, oo dowladda hoosena insha Allahu tacaala ay soo nidaamiso, innaguna aynu ku garab siino oo aynu dowrkeena aynu ka qaadanno, oo qof waliba halkiisa uu maaragtay xilkasnimo iyo mas'uuliyad isu saaro sidii magaalada u noqon lahayd magaalo qurux badan oo bilicsan oo wanaagsan ay u noqon lahayd. Haddii aynan hawshaas dowrkeenna qaadan, wax badanoo fududaan lahaa oo si degdega loo qaban kari lahaa ayaan insha Allahu tacaala inoo dhammaanaynin. Waxaan leenahay deegaanku meel buu ku eg yahay. Meesha uu ku eg yahay aynu joogno insha Allahu tacaala waa inaynu joogno, sida garaadada iyo culummada iyo waxa la yidhaaho dadka deegaankuba ay hore u sheegeen iyo maamulkuba. Innagu halkaasaynu joogaynaa. Dulmi iyo tacadina insha Allahu tacaala waa iska ilaalinaynaa. Ciidankii halkaa joogay iyo maamulkii magaalada ka talin jiray waxaa baabi'iyey dulmi iyo tacadi ay dadka deegaanka ay ku sameeyeen buu ahaa. Qof kastoo muslimo deegaankana waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala inuu iska ilaaliyo wixii dulmi ah oo xadguduba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Waxaan ku soo khatamayaa kelmaddayda fariinta ku socota jamaahiirta iyo dadka dhallinyarada ah oo magaalada jooga. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka wada cabsanno, dhammaanteen Ilahay ka cabsanno. Xumaanta iyo ikhtilaadka iyo isku dhex jirka iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raallida ka ahayn waxay keenayaan in aynan horumar samaynin, inaynan wanaag samaynin, in ay xumaantii inagu faafto. Bulsho xumaanay ku faaftay oo ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo macaasida oo khamrigu ugu horreeyo ay ku badatayna, nabadgelyana heli maayaan, horumarna heli maayaan, wanaagna heli maayaan. Waxaynu inagu maamulkii waddanka meesha ka talinaya aynu isaga kicinnay oo aynu uga hornimi, lambar kow waxa uu ahaa dulmigii iyo tacadigii iyo xumaantii iyo horumar la'aantii magaalada ka jirtay. Intaasiba way joogayaan haddii aynan isku tashan oo xumaanta magaalada ka jirta aynan si dhammaystiran ula dagaalamin.
Idinkaa magaalada waxa weeye jamaahiirey, idinkaa kacdoonka sameeyey, idinkaa dulmigii iyo madaxduubkii dadkii lagu leynayey ka dhiidhiyey oo ka kacay oo yidhi yeeli mayno. Maalinba qof baa lasoo qabsanayay. Hawshanna waxaa la rabaa inaad idinku hoggaan u noqotaan oo wanaagga iyo xumaanta iyo la dagaalanka khamriga iyo macaasida aad dowrkiina ka qaadataan baa la rabaa. Haddaad intaas samaysaan, hawsha aad soo bilowdeen iyo dadaalkaad soo gasheen wuu midho dhalaya. Haddii kale waxaad ogaataan inuu banjarayo oo cidlo dhexe ku bakteeyo oo aynan horumar samaynaynin. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, dhammaan warbaahinta iyo inta iclaan ka shaqaynaysa iyo inta social ku jirta, waxa aad soo qoraysaan ee soo faafinaysaan ha noqdo wax u adeegaya diinta iyo dhaqanka iyo deegaanka u adeegaya ha noqdo. Markaad page leedahay Facebooka ama waxa weeyaan meelaha kale lagu wada xidhiidho, Twitter iyo meeshii kaleba, ama WhatsApp group dad ku jiraan, waxa aad fariinta aad dhigaysaa ha noqoto fariin ka turjumaysa ama qayb ka qaadanaysa deegaanka inuu noqdo deegaan nabadgelyo ah oo horumar ka socdo, oo aynu si jamaaciya ula wada dagaalanno waxyaalaha horumarka, tiirarka horumarka waxa la dagaalamo oo qabyaaladdu ay kow ka tahay. Markaad page ku soo qorayso heer hebel ama qabyaalad ama xumaan, ogow dib u dhaca horgalnimada iyo dabadhilifnimada iyo bulsho kale inaad shaqaynayso waa iska caddahay, iska muuqataa. Laakiin markaad ka shaqaynayso nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga, ogow bulshadaada waxtar u tahay. Aynu dhammaanteen u wada kacno hal mar in aynu waxa wanaagsan faafino, xumaantana aynu la dagaalanno. Waxbarashada, wanaagga, nabadgelyada, qurxinta deegaanka aynu ka shaqayno dhammaanteen, oo dhammaanteen aynu isu taagno magaalada duntay sidii aynu u wada dhisi lahayn. Aadna waa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa goobihii waxbarashadana inagoo ka sugana maamulku inuu inoo cilaamiyo, iyadana inaynu insha Allahu tacaala dhowaan furi doono oo dadka waxbarashadii ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.